Firirkii baa ku dhacay, firirkii baa gaaray, ma garatay? Waxaasoo dhan firirkii baa u sabab ahaay oo ku dilaacay meesha ku dhacay. Wiilka koowaad oo ku dhacay, kadibna labada kale gudaha ku jirta oo ku dhacay, kadibna laba yar yaroo ayagana dhaawac ahaa oo firirka gaar ayagana waa ku dhinteen, Alla ya raxma.
Dhimashada labada marka hore iyo saddexda dambe intee u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey waraan hal saac, hal saac baa u dhexeeyey.
Marka halkaas saac wax gurmad ah oo dadkaas loo fidiyey ma jirtaa?
Maya, wax gurmad ma jirin. Meel la maro ma lahayn, meel la maro lugta la dhiga ma jirin, meel walba waa xirnay.
Waxaa hadda waxaad ku sugan tahay Garowe, waxaad u socotaa Boosaaso, waa lagaa horduugay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka arrintaas cid kula soo xiriirtay oo dowladda iyo dhinacyada ka tirsan oo arrintaas kaaga tacsiyeysay dhibaatadaas xanuunka badan ee qoyskaaga gaartay ma jirtaa?
Ma jirto. Deriska unbaa iga tacsiyey iyo dadka aan isnaqaan mayna, wax dowladda iga tacsiyeysa ma jirto.
Si kooban, maxay tahay fariinta aad dirayso oo u dirayso dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatadan xanuunka badan oo qoyskaaga si gaara usoo gaartay?
Kulley wixii Ilaah keena waa mahad Ilaah, ma dhintu waa Ilaah. Marka waxaan leeyahay, hadday dhinteen Ilaahay naxariista jannaalaha ka waraabiyo, wax kaloon dhahayo ma jirto.
Siciidow, su-aasha u dambeysay, kolley xaalad adag baa ku jirtaa, waana kula dareemaynaa. Shantaas ilmood da ahaan intee kala ahaayeen, bal si kooban?
31, 31 jir ah.
Marka saddexda adigu aad dhashay da'dooda maxay kala ahayd?
7, 6 jir.
31 jir, 7 jir iyo 6 jir. Labada kale oo aad awoowaha u ahaydna intee imise ayay jireen?
Waxay kala jireen 7 iyo 3 sano ay kala jireen, mid 7, midna 3 sano.
Masiibadaas xanuunka badan ee ku dhacday qoyska Siciid Siidow oo ah madaxa cunakariyaasha shirkadda Wadaagsan oo ah shirkadda dhisaysa dekedda Garacad. Si aynu wax uga sii ogaano, waxaa ila jooga oo bidixdeeda taagan Axmed Sahal oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Wadaagsan. Axmed, Siciid iyo qoyskiisa sida ay wax u soo gaareen bal si kooban.
Aad baa u mahadsan tahay Zakariya iyo warbaahinta ka socotidba. Musiibadaasi shalay maahane daraad baa naloo soo sheegay markii subaxii aroortii ay ahayd, salaadii subax intaan la gelin ka hor iyay dhacday. Wiilka weyn ee dhimanaya ee 31 jirka ah, amin 36 jirka ah, weysuu la soo kacay, bannaanku la fadhiistay. Intii weysada uu u fadhiyey ayaa waxa weeye isagoo weysadiisii ku jira hoobiyaha guriga ku dhacay, firirkii isaga ku dhacay iyo afarta ciyaal oo kale. Markii horeba saddex buu maaragtaa galaaftay oo ku dhintay, meeshay ku qurbaxayn saddexdaas. Odaga markii waxaa loo soo sheegay ninka ku xigay, ninkaasoo 31 jira oo guriga joogay iyo maamadii baa badbaaday. Isagii baa taleefonka u soo wacay aabihiis oo xafiiskiisii Garacad shaqadiisii ka wata. Wuxuu ku wargeliyey in maaragta ilmahaasi meesha ku baxeen saddex, labada kalena ay dhaawac yihiin. Labadii kale uu yidhi marka la carara oo isbitaal iyo geeya. Waxay yidhaaheen isbitaalkii madaxa ma qaadi karno oo ma geyn karno oo ma gudbin karno. Way geyn kari waayeen. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in guriga la isiga hayo. Wuxuu yidhi isiga haya. Dhaawacoodii baa waqti lagu qaatay in haddana dib loo isbitaal loo geeyo. Waxay dhacday sidii loo celcelinayay muddo, markii duhurkii loo dhowaaday inay xabaddii xoogaha yaraatay ayay dibadda u soo qaadeen. Isbitaalkii markay la imaadeenna waa dhinteen baa layidhi. Way soo ceshadeen meedkii, shantii oo meeda guriga lagu soo celiyey. Islaantii maamada guriga ka ahayd markii intaas isku dhacday, weliba kuwaan la soo celiyey, waaba dawaqday, waa miir daboolantay. Markay soo miirsatay kadibna caadi bay u waalatay. Waxay noqotay marka in iyadii la celceliyo, la xirxiro oo la qaqabto dadkii dariskii wixii maaragtaa meesha joogay la isugu soo baxo. Sidaasaa marka iyadii hadda iyadoo xalay oo dhan la quraan saarayay ay noqotay maaragtaa safarkiisii in haddii Ilaahay uu yidhaahdo hadda uu goobta nagaga tegay oo aan gaarigii sii saarnay.
48 saac ee ugu dambeysay dadka degan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn uga qaxayay kadib markii uu dagaal ka qarxay ciidanka dowladda Puntland iyo ciidamada loo yaqaan BSF. Inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa guud ahaan iskaga baxay iyagoo u barakacay deegaanada kale ee Puntland. Haddaba barakac ay sameynayeen dadka shacabka ayaa sababay khasaare kala duwan. Halkan idiin muuqata waa deegaanka Ceeldaahir oo ka tirsan gobolka Bari, waana meel toga, waxaana ka duulay mid ka mid ah baabuurta waaweyn ee xamuulka ah, balse maanta ma uusan wadin xamuul ee waxa uu waday dad shacaba oo barakaca.
Baabuurkan ayaa waxa uu geystay khasaare, inkastoo aysan jirin dhimasho. Sidoo kale waxa uu xiray guud ahaan baabuurtii iskaga gudbaysay deegaanada kale ee Puntland. Taas beddelkeed waxaa ku dhacay afar gaari oo kale. Khasaaraha ayaa intaa kasii yaraan karaa haddii ay dhaqan gasho xabad joojintii la sameeyey.
Xilli abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka Hiiraan, islamarkaana saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, ayaa guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubo oo ka jawaabaya baaq u yimid bulsho reer guura ah ee ku dhaqan deegaanada Biitaala iyo Baali ayaa waxa uu biyo dhaamin dhowr usbuuc soconaysa wax uu sameeyey qoysaska ku dhaqan deegaanadaasi. Deegaanadaasi biyo dhaaminta ka sameeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow iyo nabadoon Timijalac ayaa dadka muxsiniinta ah waxayste waxay ugu baaqeen in ay caawimaad u fidiyaan dadkaasi saameynta ku yeelatay abaarta.
Ilaahay meeshaa nabad nagu keenay ama haddaas aanu celinaa insha Allah. Maanta waxaan joognaa buurahan oo maaragtay Biitaale iyo Baali iyo Dameerlays intii u dhexayso ayaan joognaa. Dad aad u tabaalaysan oo wixii xoole haysteena iska koofarsadeen oo meelaha iska baxeen oon waxba haynin ayaan maaragtay ayaan u nimid. Waa booyadii ugu horreysaa insha Allahu aan u shubay, waa guddoomiyaha degmada Beledweyne oo bilaabay. Waxaan rabaa ummadda kalena inay ku dayato dadka muxsiniinta ah iyo hay-adaha iyo ninkii wax hayso ina dadkaas aad bay u tabaalaysan yihiin. Xoolihii waa dhammaadeen, xoolo lama haayo, wixii socon karana waa iska tageen ilaa Wallaweyn ilaa meelahaasaa la iska aaday. Marka insha Allahu dadka muxsiniinta waxaan ku boorinaa oo aan anigaba kow ka ahay oo hadda aan bilaabay, biyihii hadda ay socdaan insha Allahu meelo badanna aan shubi doono haddii Ilaah ilaa isbuucan waa socon doonaan biyaha haddii Ilaah yidhaahdo. Watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanuu. Waxaan rabnaa dadkaas inay ay maaragtay ay nin walba wixii Ilaahay siiyey inay la baxaan, waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakharo. Wixii adduunyada la baxdaad aakhara helaysaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Biyaha waa bilownay, degmada Beledweynaa bilaawday insha Allah. Meelo badan oo gobolka degmada Beledweynena insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waa ka shubi doonaa, isbuucaana waa wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii noola yimaadana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waa dadka waa toosi doonaa insha Allah. Marka waxaan leenahay dadka dhibaata hayso, abaar iyo waxaa iskugu dambeeya dad abaar dadeed iyo abaar duyuba labadaba maaragtay waa jirtaa.
Meeshaan aan joogno waa xabaashii odadaday. Waxaan ku shubo haynaa dad abaara ay rafaadiyeen oo dad iyo dunyaba aad oon ugu dhimanayo ayaan meeshaan ugu nimiday. Biyahana loo shubay haddii Ilaah yidhaahdo. Meelo badan oo kale aan ku shubi doonnaa haddii Ilaahay ogolaado. Ilaahay naxariistiisa ayaan sugaynaa. Dadkan abaaraha hayo, dhibaata hayso, dadka muxsiniinta ah, ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah, dowladda federaalka iyo Hirshabelle, dadkaanu hala soo gaaraan gargaar iyo biyo wax bay u baahan yihiin. Hadda biyihii ugu horreeyay waxaan shubayna hadda meesha halka aan ku shubayna maanta. Meelo kalena haddii Ilaah insha Allah waa ku shubi doonaa.